Waxaan ku qoslay gabadhaan, aan ku qoslay Soomaalida siday mataqaanaa waxa waaye u qayaantay. Gabadhan waxay ma jirto cid oo mataqaanaa cabsi gelisay ama cid afduubatay, waxaas wax ka jira ma lahan. Qof fanaanay, dad caan oo dhan, Shariifa xogtooda 100% confirm Shariifa ugu imaanaysiin. Gabadhan taariikhdeeda, guurkay soo martay iyo siday ganacsi ku bilowday iyo hadda Nairobi waxay u joogto, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Iyo qabiilkeeda, qabiil maa weli shaanshadii ay ka tahay, jufada hoose ka tahay, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan waxa waye guur xoraa ka xumaaday, ninay ayaga ninay isjeclaadeen, laba oo macnaha qaraabo leh waa ninka hataa oo isjeclaadeen. Ninka waa haya sawirkiisa, waa idiin sheegi doonaa. Ninka qaraxa lugta ka gooyey 2010-ka, ma soo dhigi karin, maxaa yeelay laakiin hadday inkirto ninkaas ma jira, hadday dhahdo waa soo dhigaa ninka sawirkiisii. Waxa waaye ninkaas horta waxa waaye gabadhan ay ka naxday, waxa waaye markuu furay kadib oo ninka qaraxa ku dhaawacmay, waa idiin sheegi doonaa. Kadib ayada maba guursaninbo, laakiin dhaqanka Banaadiriga oo qosol oo idiin sheegi doonaa, qosol badan waa soo wada dhaqanka Banaadiriga. Gabadhan walaalayaal, xali toole shalay maqribkii waxay kasoo baxday magaalada Nairobi, ayadii walaasha la dhalato ku abiko oo ganacsiga iskala dhexeeyo. Waxa waa mataqaanaa Nairobi soo xalay jid kusoo jireen, Nairobi hadda joogaan, waxay sheegaan Gaarisa joogaan, arrimo ganacsi ay u imaadeen oo beri Isniin ay dhamaysanayaan. Habeen dambe maqribkii ama beri galab maqribkii way noqonayaan, waxay ku noqonayaan Nairobi ku noqonayaan. Waa gabar howsheeda iyo ganacsigeeda danaheeda wadato. Maryam wax ka maqan ma jirto, lugeeda dhulku u yaallo, siday Muqdisho ku nooleed sida shan jibaar 10 jibaar ay ku nooshahay Nairobi. Maxaa yeele walaalkeeda Maraykanka joogo oo mataqaanaa kambani weyn madax ka ah oo guri weyn gatay oo naag Mexican qabo oo mataqaanaa ayada la dhasho ka weyn oo Maxamed la dhaho. Waxa waaye mataqaanaa ninkaas waxa waaye gabadha iyo reerka dhan gacanta ku hayo. Hooyadooda, hooyada hataa yarkaasaa keenay Ingiriiska. Maamada hadda oo Maray hooyada Ingiriiska joogtaa 2 sano 3 sano ama camal ay joogtaa ama Ingiriiska, maamada Ingiriiska joogtaa mataqaanaa. Walaaleed kale qaarna waxa waaye Yurubtan kale soo galeen. Marka waa reer maanta noloshooda meesha ugu sarreyso horta ay joogaan. Gabadhan wax ka maqan ma jirto, nolosha ku jirtaa. Waxaan wax u samaynayso waa idiin sheegi doonaa, waa soo wadaa, iyo waxay isku qaawanayso waa idiin sheegi doonaa. Views raadis le waa taasna waa idiin sheegi doonaa. Ayada keligeed maa, gabadh badan oo caana saas lamid waa idiin sheegi doonaa. Maryam waay, Maryam waxa waaye gabar Soomaali ah, Maryam Axmedey, mataqaana waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Banaadir iyo cadcadka, waxay ka tahay Shaanshi, waxay ka tahay reer mataqaanaa Sheekh Suufi, waa la yaqaanaa reer Suufi, dad caan iyo dad oo aad aad culisa kasoo jeedo. Maryam waxa waaye from Kodka Xamarweyne, Kodka to Nairobi waay. Weligeedna Afgo intuu ma aadin, weligeed Balcantuu ma aadin. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabadhan waana yar tahay. Waxa waaye mataqaanaa in aabbaheed nin culus waay, Allah u naxariisto, jannada bulshada meesha Allah geeyo. Waxaa dhalay odo la dhahayo mataqaanaa Xamde Molomolo oo Kodka dhan aad aad loogu yaqaano. Horta odaygaasa dhalay gabadha, asagana oo Shaanshi ah. Waxa waaye Axmed Molomolo waa la yaqaan, Allah naxariisto. Adiga markuu gabadha ninka ku daray kadib uu dhinto odayga, Allah u naxariisto. Mataqaanaa horta waxa waaye waa reer Kodka, waa aad aad loo yaqaanaa mataqaanaa Maryan. Maryan waxa waaye ayadoo markaas 15 sii galays wiil ay qaraabo yihiin aa la siiyey mataqaanaa oo way sheekaysteen. Ciddan waxa waaye Banaadiri dhaqankooda faanaa. Marka qosolka intaana Maryan qisada sii wada, walaalayaal, Banaadiri waxa waaye wiilka waxa waaye ayaga waa la siisiyaa, cadcadka waa la siisiyaa. Maryan intay nooshan hadda waatana way maqlaysaa, muuqaalka wuu gaari doonaa. Maryan intay nooshan ku dhahay nin Banaadiri oo cadcad weliba Shaanshi nin kale ma guursanayso. Nin Hawiye Isaaq waxaa tahayba ha isku ceebinin. Gabadhan quruxda badan rag badanaa shukaansaday, rag badan hataa caan hataa gabadhan aad aad macnaha rabo inay guursadaan, hataa nimo badan hataa Maraykanka xoolo hataa walaalka hataa kasoo doonto dhahay gabadhaas niyo hadee walaashaa tahay wax walba anaa diyaar la isii oo Daarooda. Wallahi bilaatala uu weydiid uu soo wax u dhahay walaali nin saaxiibnaa ku rabee, raalli ma tahay? Walaalka hataa raalli u ah. Maryan waa diid. Maryan ma guursanayso nin oo Shaanshe aan ahayn, Maryan ma guursanayso. Sababtuna idin sheegi doonaa walaalayaal. Dhaqanka Banaadiriga cadadka, ninka markuu yar yahay ayagoo reerhaan waa la siisiyaa, waxaa lagu korinaa marka weliga intaa nooshahay naag sirtaada u sheegin. Baaba maqlaysaa? Haa. Weligaa naag sirtaada u sheegin. Habeenka ugu horreyso guriga soo gasho, horta adiga bax horta, ha magaalada tag, tinta waxaan ku dhahay soo qurxi, isoo taag, dharkii mataqaana atoora amita bakshan filmaad Hindiga camal soo labiso, guriga soo gal horta, ha kula yaabto dhahdo oo ninkee maanta si kala waay ha dhahdo. Ha waxbaha sirnaha u sheegin, ha been ku daldal, ha qayaan qayaanada iyo mugtahay iyaga waxa waaye xanta waa cidan waa professional ku mugtahay cadaadka mugtahay. Marka waxaasaa cunuga kusoo buufinaa. Habeenka ugu horeysa arooskan ku dhahay naagtaada sirta ka qarso oo guriga kusoo galaa, saasoo ilmuhu u dhalaa. Banaadir dhan saas waa. Nin Banaadir maanta ay fiirsanayaan, weligiis nin Banaadir naagta sir mu u sheeganayo. Wax kasta ha samayso, sir dhan mu u sheega. Wuxuu magaalada kasoo maqlay lagama yaabo inuu u sheego. Ayagana maxaa lagu korinaa gabdhahan Banaadir cada si Maryan kale? Maxaa lagu korinaa mataqaanaa? Gabartay mi maqlaysaa? Haa. Sida qurxanta mujeeda? Haa. Saan aa ujeedid nolola lagu geli? Haa. Ani ujeedido maamadaa dhehaysa mugta, ani ujeedido si qurxanahay, weligay nin kale korkeyga ma taaban. Nin aniga dhiigayga eh, habartay dhashay, abtigay dhale, adeerkay dhale, tolkayga le guursaday, wixii dhale waa ujeeda, adaan ku dhalay, si qurxanta ujeeda gabartay. Haa. Adigana saasoo kalaan kaa rabaa. Waa lagu korinaa ayadoo yar aa Maryan lagu soo koriyey.
Nin aan Shaanshe ahayn ma guursan kartaa ama nin aan Banaadir ahayn ma guursan karta, waa lagu soo koriyey. Marka taasaa keent marka ilaa hadda markana gabadh Banaadir markii la furo, isla marka nin kale Shaanshe ama nin kale Banaadir hadduusan guursanayn, ma guursanayso oo guurga waa ku daahaysa. Markana Banaadirka dhan fiiris gabdhooda saas waay, waa lagu soo koriyey. Marka nin kale macnaha waxaa kalarkaadi bedelmina leeyahay. Marka mar walba korkeeda fiirinaysa. Marka Marya life haddii la soo gasho nin oo Hawiye ama nin Daaroode, xitaa life markii la soo gasho, Marya waxay malaysaa korkeeda inuu bedelayo, korkay fiirinaysaa. Idinku waxay malaysaa in la dilaayo, maahan. Ninka Hawiyaha life kula jiray fiirinaysaa inuu kasoo dhex baxayo korkeeda. Horta Maryan gabar noocaas waaye. Marya, walaalayaal, ayadoo 16 jir, 15 markaas gashaa, nin la siiyey 2016-ka dhammaadkeedii. Inay isjeclaadeen, macnaha is sheekaysteen, waxba hal sana xoogaa isqabeen. Aday ninka waa 2017 dhammaadkeeday kala tageen. Waxaa mataqaanaa ehelkaa kala furay, macnaha asaga hooyadiis sodohdeeda waxaa ka daba shaqaysay. Naagaha iska sodoh xunaa jira, mogtahay. Aday gabadha sidaa lagu furay. Kadib ay ganacsiga bilowday, make upka iyo waxaan ay furatay ee u kala kacday Maryam. Maryam qof noocaas waay. Waxa waaye ninkan 2018-ka dhammaadkeeda qarax aa lugta ka go'ay, lugta ka go'ay. Hadda waa joogaa miskiinka, Allah caafiyo. Ninkeeda hore macnaha waxa waaye Maryam marka Nairobi waxay soo aaday 2003 soo aaday, ganacsiga hadda ku leedahay. Wax kale waxaan maxay u samaynaysaa marka, walaalayaal? Viewska waay. Gabdho badan oo caan oo halal min haysta views ka yaraaday. Marka viewska gabdhaha Hawiye waxa waaye qaylinayaan, ha tugta waxaa iga haayo iyo waxaan ii saara, waxaan ii taabta ay dhahaan. Ayada ma dhehayso marka, ayada ma dhehayso, way iska aamusan tahay, mataqaanaa, waa iska soo galee. Waxay leedahay se views ku heshaa. Marka mareexaba naasay.
Okay, bal adigu laba iswaafaji. Marin Axmedi waa isku dagaalayaa oo Hawiye iyo Daarood baa isku dagaalayo. Waa gabar qurux badan, haddana saas ay tahay timaheedii bay banaysanaysaa oo ay soo qabanaysaa, oo ujeedada ay leedahayna waa inay views heshaa. Macnaha waxay sharafteeda u baabi'inaysaa inay views hesho. Qof marka sharaftiisa views micnaha ka doorbidayo, cidda guursanayso cidda. Waagiga hore siday ahayd iyo haat siday tahay kala bedelan tahay. Ani waxaa aaminsanahay qof hadda kadib soo dhalan doona ma ushiye, qof waqti xaar ka dhashay ama social media isticmaalo ama qoyskiisa ay isticmaalaan gabadha ma guursanayo, ama Shaashe ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado ama Isaaq ahaado ama qolo kas diriya, micnaha dil iyo Mirifle ha ahaado, ma aaminsani. Sharaftu waa muhiim. Gabadhaas Mari Axmed la yiraahdo, haddii aysan xanuunsanayn oo maskaxda waxba iska bedelin oo maskaxdeeda caadi tahay, waxyaalaha ay sameynayso wax quwan ma ahan. Laygama dhacdhacsiin karo qof caadi ah waxaa sameynayo, laygama dhacdhacsiin karo. Maran marka muuqaalka haddii aad daawanayso, waxaan leeyahay sharaftaadu gacantaada ayay ku jirtaa. Noloshaada sida adiga ugu talayso ayay wax noqonayaan. Haddaa micnaha views raadsato, isqabiso, dee noloshaada adaa saa ugu talisay. Hadal xunna waa lagu dhihi, waa lagu bahdili, noloshaadana saasan ba ahaani. Intaasaan muuqaalkan oga baxay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masraciya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.